Maxkamadda gobolka Maroodjeexna waxay maantay soo bandhigtay tiradii ugu badnayd ee maandooriye kala duwan isugu jirta, islamarkaasina ay tiradooda ay sheegeen in 600 uu gaadhayo. Waxaanay tilmaameen inay soo qabteen ciidamada degmada Macalin Haaruun oo ka tirsan magaalada Hargeysa. Waxaanay tilmaameen in saddex nin ay maandooriyahani ay sideen, halkay laba nina ay baxsadeen, midna la hayo xilligani. Waxaana saddexda nin lagu xukumay min 3 sano oo xadhiga iyo sidoo kale 3 milyan oo ganaaxa. Waxaa arrintani faahfaahin ka bixiyey taliyaha qaybta bariga ee ciidanka booliska Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Maroodijeex. Waxaana iyagoo arrimahani ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii taliyaha Maxamed Sareye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi intii uu yimi waxa uu aad u dardargeliyey oo maalin walba nafaraa in la laba jibaaro, la abaal mariyo ninkii soo qabta mukhaadaraad, ama shacab ha ahaado amba askari ha ahaado, in la dabagalo oo lala xisaabtamo kan uu soo dhaafo ee sahlaya. Maxaan ku idhahdaa, wasaa'il badan bay adeegsadaan dadkan mukhaadaraadka keenaa oo ay dhulka ku maraan. Waxaasoo dhan in jiridaha loo bixiyo oo xuuraan badan la diro oo, maxaan ku dhahaa, gacmaha laysu qabsado ayuu nagu boorriyey. Tii annagoo fulinayna waxqabadkii asaabicdan haddayna soo dhaaftay ayuu ka mid yahay kan maanta aynu gubayna. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinayaa booliiska. Waxaanan leeyahay ma dhowo, weli fari kama qodna, intayna dhaafaysaa ka badan. Meel walba aan maaragtay u foojignaan. Haddaad dadda saldhigyada tagtid ama xabsiyada tagtid, waxa ku xidhanay waa mid cabbay iyo mid iibinayey.
Runtii maanta waxaa lagu dhawaaqay, si aad la socotaan ee goobjoog aad u ahaydeen, khamriga faraha badan ee dhan 650-ka litir ee khamriga ah ee lagu gubay maxkamad aanu ku daadinay maxkamadda horteeda. Waxaa lagu soo qabtay oo sitay saddex eedaysane. Saddexa eedaysane laba ka midii way fakadeen oo waa maqanayaal, mid ka midana waxaa la hor keenay maxkamadda. Runtii bilayska qaybta bariga, gaar ahaan taliyaha qaybta bariga ee saldhigga Macalin Haaruun, ayaa khamriga inoo soo gudbiyey xafiis ahaan. Annaguna waxaan u soo gudbinay maxkamadda gobolka. Dacwadda waxaa ka garnaqayay garsoore Cabdisalaan, waxaa xeeraaliyo ka ahaa oo xafiiskayga ku matelayay Cabdiraxmaan Sulcayn. Runtii labadii maqana ahaa iyo kan joogaba ee maanta la xukumay waxaa lagu dhuftay min 3 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa.
Xeeraalintu waxay halkan ugu mahadnaqayeen ciidanka bileyska, gaar ahaan qaybta bariga, taliyaha cusub ee qaybta bariga iyo taliyaha saldhigga Macalin Haaruun oo ka galay dadaal fara badan sidii loo soo qaban lahaa khamriga oo magaalada aanu u galeen. Maxkamadduna waxay ku abaalmarisay xukunsanayaashii khamrigan siday abaalkii ay lahaayeen. Waxaa halka maxkamaddu ku xukuntay saddex nin bay ahaayeen, laba maqanay ahaayeen, midna wuu joogay. 3 sano iyo 3 milyan bay maxkamaddu ku xukuntay. Gaadhigii sideyna waxaa lagu ganaaxay 5% qiimihii gaadhiga. Sidaa ay bileysku har iyo habeen ugu taagan yihiin ee ay magaalada magaranaysaye dadkaba u badbaadinayaan, ay xumaanta iyo faakihaadka dadkaasi ay wadaan uga badbaadinayaan, ayaan bileyska ugu mahadnaqanaa. Shacabkana waxaan leenahay bileyska lala shaqeeyo dadaalka ay wadaan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.